Oo marwada ku sameeyeen. Gabadhu waa maxaa?
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne, marwadaadan ummadda ka qabo. Gabadhan waxaan ku yiri carruurta kuu dhashay ee ragga dhex ordaysa, ee qabiilada Soomaaliyeed dhex ordaysa, ee Abdullahi kuusa mugolaya boobka ku soconaysa, ee baabuurta dhagaxa waxaan ku intay waxaan ku raadaraato waxaan ku guryaha reeraha ku dhex kudaadsanaysa. Madaxweyne, gabadhaada ummadda ka qabo. Khaati bilaahi baan taagannahay, waan yaabannahay. Gabadhan carruurta kuu dhashay waxaan ku waxba xeerin mayso, waxaan ku raada boob bay wadaa, waxaan ku guryo reerahood waxaan ku raada dhagaxya isaga daadsanaysaa. Waxaan ku yidhi nimankan iyaguna intay bridgeka soo dul istaageen ku haya, gabar baa lasoo hadal qaaday, gabar baa xaal laga bixinayaa, xaal baa rabnaa. Riwaayadan intaad iska daysaan yaa gabadh waxaan ku yidhi guri baa lagu ogaaye. Gabadhan ummadda dhex ordaysa ee boobka u socota ee Abdullahi kuusuma ogol yahay ee shaqataga ah, yaa madaxweyne naga qabo. Nimankan iyaguna meesha soo istaagay Cismaan Maxamuud ee ku haya wabeenayo, gabar baa Abdullahi kuusuma ogol, gabadhuu soo guryo reerood waxaan ku dhagaxyo kuma daadsanin. Yaa siiyey? Yaa ku yiri daaso? Awalba odaygeedu waxaan ku iraaday xeryo dowladeed waxaan ku iraaday ka dhigayay ee dhulka wabeenayahe oo Abdullahi kuusuma ogol yahay. Nin waxaan ku yidhi tan meeg way dhaafi, wallaahi buud baa la iskula tumanayaa. Cismaan Maxamuud, beesha Cismaan Maxamuud oo dhan kala qaadqaadi maayo. Annagoo ree hebel iyo raadee iyo waxaan annaga oday xun oo waxaan ku rahdaa aad noo tirsataan annagu garan mayne. Yaa Cismaan Maxamuudow, gabadhan madaxweynuhu qabo ummadda ka qabta, ummadda ka qabta. Waxaan ku Abdullahi kuusu mugol yahay soconaysa baabuurta dhagaxa, waxaan kuri guryaha reeraha ku roganaysa. Xerala xishooda, xishooda niyo xishooda. Waxaan ku rahday adduunku waa yoom, waxaan ku rahday 2 mitir baa qof walba laga dhigayaa intaa adduunka taagan tahay. Haddaa waxaan ku rahday bogcado Ilaahay iyo Abdullahi kuusu mugol yahay ma championnaa ku qabanaysaan dhul intaad degantihiin idinka badane? Waa idinka dhulka dadka ku yaacay. Waxaan ku rahday Abdullahi kuusu mugol yahay goobagoobaysanaye. Tana waa isku day, laakiin waa ku gubanaysaan, wallaahi oo bilaahi watullaahi. Madaxweyne, annagu waxaan ku idhaahday maalin weyto odayaal baa ku yimaaday, waxay rabeen inay kaala hadlaan saamiga Puntland beesha Wabeenay ee ku leedahay. Wixii aad ugu jawaabtay iyo wixii aad samaysayna halkan ka sheegi maayo, ma fahamtay? Tiina kuu daba socon mayno, laakiin adigu waxaan ku idhaahday xaaskaagii baad ummadda usoo dirtay oo tiri orda iisoo boob, Wabeenaya soo boob. Yaa adduunka Ilaahay waa la yaab, adduunka Ilaahay. Yaa madaxweyne, xaaskaagi bal reerba qabiilba waxay kugu yimaadeen saamigii ay ku lahaayeen dowladda oo aad adigu waxaan ku raaday kuraastoodii waxaan ku aad waxaan ku xaraga ku bixisay, xarago ku yidhaahdeen war annagu waxaasaan Puntland ku nahay, war annagu Puntland waxaasaan ku lahayn howlaha iyo dantay wixii Abdullahi kuusi muqulayahay 1998 waxaan ku aan ku heshiinay ee beelihii waxaan ku wax lagu qaybsaday waxayagii waxaan ku raaday annagu waxaan ku raaday sida qabailadan waxaan ku raaday qaarka qaawanaya yaacaya waxaan ku yiri dowladdii waxaan ku raaday dhinacyada maana qabsanay, bannaankaasaan ka marno. Waxaan ku raaday shaqooyinkayaga waxaan ku raaday iska bursanay. Puntland kumaana soo guryo noqon oo waxaan nidhi war Puntland wax laga helayo risiqa Ilaahay baa ka ballaaranay, nin walba oo wabeenayo shaqayso. Yaa haddeertan meelihii waxaan ku rahday carruuruhu noo joogeen ee xasasku noo deganaayeen baa waxaan ku rahdaa ya awal baa waxaan ku qayb waxaan ku diyaarad ku cararaysay, qayb waxaan ku rahday niman Imaaraada waxaan ku Abdullahi kuusa mugul ku gaardinaysay dhulkan Imaaraadkan iyo baktigan iyo balaayadan waxaan ku rahday gobolka Bari jooga meeshan iyo diyaaraddan xuntaa ordaysa ee waxaan ku qaadka waxaan ku laba dhigaysaa. Dhulkan ay ku ordayso waa dhul Wabeeneeye, wahee dhul Wabeeneeye. Haddeertana intii soo hartay ee xaasasku iyo waxaan ku rahday carruuruhu noo deganaayeen ee iskooladu nooga furnaayeen yaad waxaan ku rahday Abdullahi kuusa marwadaada usoo diraysaa magaalada Qardho. Wabeeneeye waxaan ku rahday meel kastoo ay joogaan waxaan ku rahday dhulkooda waa inay ilaashadaan, waa inay waxaan ku yiri jiridaan waxaan ku rahday naagta iska soo hormariyey waa inay la dagaalamaan, waa inay iska celiyaan. Odayaasha xukunka bridgeka soo dul istaagay ku hayo Wabeeneya waxaan ku yiri gabar gabadhiina ummadda ka ceshada. Gabari waa gabar, gabar hee waa gabar, gabar meel baa lagu ogyahay. Gabar waxaan ku raadullah kuusan buulay dowladda u shaqaysa iyo gabar hay'ad u shaqaysa iyana boos bay leedahay, laakiin gabar baabuur dhagaxa wadata oo guryaha reeraha ka hor daadsanaysa, adeer taas laydinka yeeli maayo. Anaguna gabar ahaan u aqoonsan mayno. Waxaan kuri waraabo dhal ah waxaanan u aqoonsan mayno. Haddeertan weli waxbaan xeerinaynaa, waxyaaba fara badan ba waxaan kuri ka kacaynaa. Wallaahi oo bilaahi lacag baa laysa saarayaa, sheelrana laysla dhacayaa. Cismaan Maxamuudow, dhulkaas Wabeeneeye ee aad gabadha usoo dirteen ee tiri orod gabadha noo soo ku shubo, Waa lagaa xishoonayaa gabadhii madaxweynaha ta. War annagu ma xishoonayno hooy, waan idiin sheegay Ismaaciil Maxamuudow, ama boqorre isu sheega ama balaayo isu sheega ama jinni jinni isu nin dhulkiisa la dhacaya. Waxaan ku rahday uma godo qarsanaya. Waxaan ku rahday runta ma idiin sheegnaa niyow, gabadhan ummadda ka qabta, islaantan madaxweynaha uu qabo ummadda ka qabta, ilaa qabiil bay leedahay, waxaanu qabiilkay leedahay iyo ha naga qabtaan. Madaxweyne, adiguna gabadha naga qabo, marwada naga qabo. Gabadh waxaan ku rahday carruur ku dhashay oo waxaan ummadda kusoo dhex daynaysaa, xishoon maysaan be. Meelihii carruuraha iyo Cabdullahi kuusum xaasasku noo deganaayeen ba naag waxaan ku rahay Abdullahi kuusum mogolaya askar wadata yaa waxaan ku rahday dhagaxyo baawo. Warniyahow, Ilaahay ummadiisa yaa waxaan warniyahow dadkan ummadda dhulka Ilaahay ku imtixaamay. Waa yaabay, waa yaabay. Waxaanu dhul ma leh. Waxaan ku rahay Abdullahi kuusum mogolaya meelay waxaan ku meeshii deganaayeen degaan, ilaa qabaa'il walba oo Soomaaliyeed dhul buu leeyahay, meel buu degan yahay. Meel baa waxaan ku rahay Abdullahi kuusum xooluhu u daaqaan, meel buu waxaan ku rahay Abdullahi kuusum mogolaya dagaalka ka haystaa. Meeshii aad dagaal ka haysateen meeye? Ma meelaha reeraha kalaad? Waxaan ku rahay Abdullahi kuusum mogolyahay aniga hadda haddaan intaan cararo Dhuusamareeb intaan tago, waxaan ku rahday aan guri reero dhagaxooda isaga shubta, ka war meel layga yeelayaa? Cayr soo xabad ila dhici maayaan. Waa waxaan macquulgal ahayn dee. Nin walba dhul buu leeyahay, meel buu leeyahay, deegaan buu leeyahay, xoolihiisu meel bay daaqaan, waa la yaqaanaa. Wanimaya wixii intaa ka dheer ee waxaan ku rahday dee xadgudub baa loo arkaa, realityga fiican. Marwana waa tii gurigeeda joogtay oo waxaan ku carruurteeda iyo danteeda iyo nolosheeda wadan jirtay. Marwo waxaan ku rahday dhagax raraysa oo dhagaxa guryo reerood kusoo hordaadanaysa. Adduunka Ilaahay tan madaxweynuhu qabo mid weligay maba arkinba, wallaahi oo bilaahi tallahi. Gabar la qabo oo waxaan ku rahday xaasa oo waxaan ku rahday isku rogooyin dhagaxa wadata oo guryo reerahood waxaan kusoo daadinaysa oo odhanaysa haye way kanaa, champion baa lagu qabanayaa meesha. Gabadhan Puntland oo dhan bay meel walba dhagax ku daasatay. Madaxweyne, gabadhan ma waxaa ku tiri champion baan qabanaynaa, garoomaan dhisaynaa miyaad ku tiri? Noo sheeg, wax noo sheeg. Haddaad leedahay hosbitaal baa dhigaysaa, wax noo sheeg madaxweyne. Shalay baa waxaan kuri wabeenaya intaa u timaadeen ba waxaad tirahdeen Abdullahi kuusi mugulaya waxaan rabnaa xeryo ciidan, dhul baa laidin siiyey oo Abdullahi kuusi mugulaya cilo xun oo Carab oo waxaan kuri maasacagaleeda cunaya waxaan ku rahday ay ku garadinayaan. Soomaaliyana dan aanu hayna dalalka waxaan ku rahday dariska dadka waxaan kuri masaakiinta Suudaan iyo burburinaya, koonfurta Soomaaliya waxaan kuri Abdullahi kuusi mugulaya walaaqaya, dhanka kale walaaqaya. Kuwii baa waxaan kuri khaati billah ka tagan oo waxaan idhi dhulkiinaan dulmiga laga qaadaya, ilaan waxaan waa dulmi. Meesha waan kuri hadda dalkan Suudaan la yidhahda laga burburiyey, diyaaradahan meesha ka kaceen wabeenayaa iskale, hubkan iyo waxaan ku rahday meesha lagu aruurinayay dhulkan wabeenayaa iskale ahaa. Kiruu qaataa bil walba 10,000 buu qaataa. Hadda maalin dhaweeto waxaan ku rahday Suudaantu qaylinayso Puntland ku haysay, diyaaraduhu meesha ka kacayeen waa arka dhulka wabeenaya, odayaal wabeenaya maalin dhaweeto is aruursanaya arko meeshan dulmi baa lagu gelayaa, ummadda ha laga qabto. Maxaa ummad meel aad kiraysateen oo bil walba toban toban duubanaysaan? Wabeenaya waa kululaadinaya, wallahi waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, mar kalena leeyahay, baaqiga ku celinayaa, gabadhan xaaskaaga ummadda ka qabo oo xishooda, adiga iyadoo xishooda. Reerkaa wabeeneeye wixii ay ku lahaayeen Puntland waxaan ku iri adaa intaa qaata xarago waxaan kuri ku bixiyey yaniko dhulkoodiiba haddana hadda soo orda xaaskaagiiba tiri orod soo boob. Ti Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu yaqaanaya wax boobtay, taaduna waxay boobaysaa adduunka Ilaahay nin uu kala wada. Salaamu calaykum. Muuqaalkan sheergaraya, madaxweyne Sii Cabdullaahi Deni u geeya. Waxaan ku raaday madaxweyne naga qaba gabadhaada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.